Ma arkaysa aqoon-yahanka si isdaba jooga ayay usoo wactamayaan. Dalka xaalad culus buu ku jiraa. Ma arkaysa, Ilaahay inuu badbaadiyo ma ahane, Soomaali inay kacdo xal kale male. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhawow. Puntland waa lagu kiciyey, Xasan Sheekh Maxamuudna fulinta ayuu Addis Ababa u aadaya. Wuxuu leeyahay Baydhabo iyo Gadaha la igu wareejiyey. Maxaa ku daraysaa?
Macaladan waan ku salaamay, aad baan u dhegaystay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadday hakad yar baana kala dhex galay xagga internetka. Sarkaalkii dee Soomaaliga ahaa ee dowladda Etoobiya waan maqlayey, seeftiisa gal kala baxay. Ninkii kale hadda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, reer Koonfur Galbeedna waan maqlayay.
Laakiin ninkaasi runtuu sheegaya ma dhihi karnaa waa ka dhab Etoobiya? Macnihii waxeedu laalaab kuma jiro, waxa laalaab ku jira waa Soomaalida, ma dhihi karnaa Xasan iyo
Aadanow, ninkan Xasanihi soo ninkii ma aha toddobaadii ka hor joogay Masar oon Etoobiya la tusi karin? Ninkani si ma fayooba, waa naag sharmuta oo kale oo daroogiista ah, sharaf ma lahan, waxba ma lahan, meesha lagu dhirbaaxo iyo meesha lagu caayo dani muraadka ma laha, waa un soo socdaa. Kolka ninkan wixii keenay naclada ku dhacdo, ninkan wixii keenay yaa Soomaali hadduu Ilaahay kuu rooya ka habaarsaday. Soomaali oo dhanna waa wada dembiilayaal, innagoo dhan baa wada dembiilayaal, hana kala haba kala badsadaane. Marka kani waxa weeye haddii wax baraka uu leeyahay malan, wuxuu leeyahay malan. Sarkaalka Etoobiya hadda uu noo sheegay, ninkaa Soomaaliya ku hadlayey, waxa weeye hadduu Ilaahay kuu roo yahay, ninkan lama rumaysanaya niyo. Hadduu aad saba tagana sidiisa inta qol lagu xiro oo karbaash dabada lagala dhaco, sidii ay maaragtay xaafad kusoo xadgudbay oo kale yaa la soo celin. Marka kani sharaf ma lahan, wax qiimaa ma lahan, siyaasadiisu meel u socotay meel kale ma lahan, waa nin wareersan, waaba waalan yahay, wuxuu sharaf cisi ma lahan. Waxa weeye macnaha ka hadalkiisaaba dembiya. Hadda Itoobiyana waxa weeye haddee waxa maaragtay waddan waxay aragtaa hadduu Ilahay kuu roon yahay kala daadsan. Fiiriya, horaan waxaan kuu sheegay hal sano ka hor, Etoobiya waxay Soomaaliya u joogtaa inay Soomaali kala celsanayo. Dantoodiiba waxaad moodaa inay ka horumariyaan inay waxaan qurunkaa Soomaali la dhaho u adeegeen. Fiiri, madaxda Etoobiya maxay dhaheen Mililiqa 150 sano ka hor ilaa Xayli Salaasi ugu dambeeyey 74kii dhintay? Waxay dhaheen Soomaali madax noqoto, Soomaali is xukunta oo dowlad noqoto waa dameer geesa ka soo baxo. Haddana maxaan aragnaa? War waxaan iniyo dad jira ma aha. Waxa weeye odaygii Siyaad Barraa isku dayey, aakhirkiina waad ogtiin meesha la mariyey. Si odaygii Siyaad Barre laba jilib buu Soomaaliya ka qaaday xukunka, soo moogi Majeerteen Isaaq buu ka qaadaniyo. Ilaa labadaa loo celiyo wax hagaagaya ma lahan. Labadaasina hadda jabka Soomaalida haysta qayb weyn bay ka qaateen. Qolana waaba goday, qolada kolona ilaa ay makhaayadda shitaan waxay dhaheen no. Marka malaha Soomaali waxaa u xalaa in labadaa loo yeero oo la dhaho war annagu waxba qabsan weyne ooya beeshan Hawiyena.
Marka Siyaad Barre marka laga yimaado, Soomaali dowlad rasmi maba noqon, sooma dhihi karno? Maba noqonba, mana noqon karaan.
Dowlad rasmiya ma noqon, mana noqon karaan. Cabdullahi Yusuf baa ugu dhawaa, waad ogtahay Hawiyaa ku kacay. Maxay Hawiya ugu kaceen? Fiiri, dowladnimadii buu soo celiyey, villadii oo Habargidir haysto kan hadda Xasan Dameerkan. Hadduuna Cabdullahi Yusuf Xamar tegi lahayn iyo ciidamadii Puntland uu watay, hadduu la kuu roo yahay, sidiiba Abgaal Xamartoodii banaanka ahaan lahayn. Marka meeshan fiiri, markaan runta isku sheegno, macnaha run markaan isku sheegno, Siyaad Barre dowlad gama dambeyn. Cabdullahi Yusuf baa isku dayey, Hawiye baa ku kacay. Hawiyihii saddex jeer oo dambe ayaa madax la siiyey, Xasan jeer oo laba jeera, Sheekh Shariif, odaygii kale hadduu Ilaah ku roo yahay ra-iisul wasaaraha laga dhigay, macnaha celiga ahaa ee isaga Cabdullahi Yusuf inta lagu tuuray la tuuray. Fiiri meeshan, war meeshan iyo gacmo waaweyn baa ku jira, reer galbeed baa ku jira. Reer galbeed waxay ugu talagaleen inaysan Soomaali kala adkaan oo qolana aysan ka xoog badnin qolada kale, ilaa waddankan meesha la rabo la geeyo oo ah in dhulka la geliyo oo la baabi'iyo. Waxaan baarlamaankii waxaan caqli ma lahan. Fiiri hadda Raxanweyn maxaa dhibkan u keenay? Maxaa dhulka Raxanweyn loogu dagaalamaya? Haddee waxa weeye saddex ninoo waxay leeyihiin gebigoodaba hadduu Ilaah kuro dadkooda aan danaynayn, connection shacabkooda kulahayn, Aadmadoobi koow ka yahay, jeebadda ii buuxiya, aan kala jeclayn. Marka xataa systemkii federaalka ee loogu talagalay waa ku fashilmeen. Systemkan federaalka way ku fashilmeen Soomaalidu, waayo meeshii federaalkii naftigiisii baa qabiil laga dhigay. Gobolladii marka la geeyey, qabiiladii waaweynaa baa qabsada ku weeraraa. Federaalkuna saas maaha. Marka niyow say tahayba, dadkani waa fashilmeen, dadkani dowladnimo wax kama yaqaanaan. Hadday nasiib leeyihiin Etoobiya ha qabsato, wallahi 100%. Fiiri, ilaa iyo Raas Gambooni ilaa iyo meesha la dhoo Looyacaddo waa Etoobiya ha qabsato, waayo dadkani isma xukumi karaan, adduunyada bay ku tirtirmeen. Waddan walbo adduunka haddaad tagta, haddana waxa weeye ku dheereen maya hadalkay, waxa weeye dad Soomaaliya xabsi ku jira meel kastoo adduunyada. Hadda Sacuudigu 55 Soomaaliya ku dhowaad yuu iska dilay, cid ka hadlaysa maad maqashay? Fiiri ninka jooga, fiiri Soomaalida buu rabaa inuu dhameeyaba. Marka niyow dantiinu, danta Soomaali, wallahi billahi waxay ku jirtaa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Anu horena waanu sheegay, dadkani dad xornimo u qalmo ma aha.
Dowladnimo uma qalmaan. Dadkani waa tribal society, waa dad qabiila, waa xoolo dhaqato, isma xukumi karaan. Ninkas xukumana meel, ninka doona inuu xukuma ee wanaag u keenana meel xun bay dhigaan. Farmaajo fiiri oo rabay inuu keeno ciidamada, maxaa ku dhacay? Wadankii o dhan maxaa ku dhacay? Marka niyo waxaanay dadkani waa dad liita, asliyan bay liitaan. Adduunyadu waxaan hadda ku leeyahay iyo madaxda caalamku akhriyayaan, way arkaan, iyagaa sheegay dadkani dad xukumi kara maaha. Dadkan waa in la qabsado oo asxaan loo sameeyo oo laysku hayo.
Aan ku xusuusiye, siyaasadda dowladda federaalka waa kusii socnaa weli. Aan ku xusuusiye, gabar hadda saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa lasoo dhigay Libiya magafe uu ku haysto, qoorta iyo madaxa ayaa lug ka saaran. Ninka wax ka garaacaya waa nin Soomaali ah oo dhahaya lacagta soo dir waryaa, hooyadaa lacagta waa inay soo dirtaa. Marka ma arkayse, ma moodaa in Soomaalida la gadgato ummadaha kale oo dhan markay tahriibayaan, sida annaga naloo gato oo naloo garaaco, lacag soo dir la dhaho laguma sameeyo. Ummadaha kale markay socdaan qofkii la qabsado waa haysanay ama dilo, laakiin cid lacag ka soo dabadiraysaa ma jiro. Marka cidda bartay ganacsigan from Muqdisho, waxaan ogahay aniga baaritaanka aan sameeyey, gobol kasta ilaa iyo Algeria ilaa iyo Libiya, macnihi magafayaal taxan baa jira oo macnihii ilmaha intaa laga diri ilaa iyo xagga marka la geeyey meeshaa lagu xiri, markaasaa macnihii meesha kusoo shubaa leey. Marka taasi soo tusaale nooguma filna gabadhaas Soomaaliyadda ah ama wiilka Soomaaliyeed cidda bacda ku dhalaalinaysa oo garaacaysa, cidda u fududayso raxwe soo Soomaali maaha qofka ajnabiga?
Soomaali weeye, aadanow. Waxa weeye saaxiibo, horta niyow anu waxaan la yaabay wax ka wax waxaanaad ka hadlayso niyow, ajir Allah ku siiyo. Waxaanaad ka hadlayso keligaa baa ka hadla, cid kale oo wadaniyad Soomaaliya ammaan igama ahanaya usaana. Wallahi wallahi mushaar iguma siisid, anigana mushaar kuguma siiyo. Meeshan Ilahay dartii aan u wadnaa. Horta cid ka hadlaysa oon adiga ahayn ma jirto. Kow, barnaamijka waan yara weyneynayna maanta. Waxa weeye adigana xogaa qoladan waxa weeye reer Mainland baa xiniyaa ku haya, energygaaga waa dhuuqeen, waxaaga waa qaateen. Maaragtay qoftan maxay ahayd magaceedii? Waxay ku fogaan maaye. Waa gabadhii aynu ka hadlaynay.
Maama Naciimo, Maama Naciimo, Maama Naciimo.
Maama Naciimo. Waraadhi Maama Naciimo, hal sano ka hor baad sheekada inoo keentay, soo maahan? Gabadhii qaadiriyada ahayd ee
Iyada Qaadiriyo waay, haa, ruuxaanay qabtaa, ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir luubaanay shidataa.
De hal sano ka hor bayna ka hadal oo inaan barnaamijkaas ahaa odagii maaragtay Raxanweyn baa soo guursaday gabar Qaadiriyo Habar Gidira.
Taliye Shub.
Kadibna hadduu Ilaah ku roy, Taliye Shub baa soo guursaday. Mukhtaar Robow oo salafiya diiday inuu guriga soo galo, dagaal baa ka dhacay, barnaamij baa ka samaynay. Marka nihow adigana ciddaasaa wallahi energyga qaaday, bilad geesi baad mudan tahay. Haddaan ka gudbataa, waxa waaye Soomaalidoodu bahal bay noqotay, Soomaalida dugaag bay noqotay. Iyagii baa lacagtii laisku geliyey, iyagii baa isbilliqaysanaya. Magafayaashaas oo dhanna dee waxay gelayaan magafaha ugu weyn oo Xasan Sheekh weeyaan. Ninkan horaan kugu sheegay, inta kumanaan diblomaasiyaddii baasaboorkayd ayuu gatay. Dad Xasan waa barmudeeya diyaaraddiisa, 100 qof, 50 qof baa saara diyaaraddan wuxuu soo gatay. Soomaalidu waxay moodaan inuu presidential airplane tahay ama diyaarad madaxweyne tahay. Warniyo waa tahriib niyo da dhalinyaradu ku qaadaa, dadkii waxbartu ku qaada, waa wax dhaba. Waxaan ku leeyahay anigu dad baan la hadlay shaqaalaha Soomaaliya State Department ka shaqeeya. Waxaa waraysiyada Maraykanka waxaa lagu soo daraa, ma diyaaradda Xasan Sheekh baad soo saartay? Maraykanka naftigiisa kiis dhisaya niyo, waa lasoo xiri doonaa Xasan Sheekh, taa ku bishaarayso. Marka wixii oo dhan baa dugaag noqday, dugaagii ugu weynaana waa kan Villa Soomaaliya fadhiya. Soomaalidii balaaya ku dhacday, meeshan baarlamaan ma jiro, meeshan siyaasiyiin ma jiraan. Haddii at least Xasan Sheekh hadduu nin Daarood ahaan lahaa oo magaaladuna Daarood tahay, ama uu Digil Mirifle ahaan lahaa ama Dir ahaan lahaa, fiir hadda Isaaqaa fog waa dad dowladnimo yaqaana. Haddii Xasan Sheekh waxaanuu samaynaya Garowe, hadduu reer Garowe ahaan lahaa ama halka ama Kismaayo kulli ama Baydhabo ama Xudur, kama sameeyeen meesha, dadkiisu waa iska qaban lahaayeen. Laakiin nasiib darro dadkii Hawiyaha waxa waaye macnaha madaxweyne Hawiyaha lagu siray, waxba kuma haystaan, waa baabeen. Doraada ugu dambeysay waad ogtahay Murugsaday iyo Cayr Habargidir inta qof ay kala dishay. Laba dowladood baad moodaa hubka laysku garaacay iyo waxan adduunyadii baa la yaaban. Marka niyo meeshan waxa weye shaksi masiiba inkaara ku dhacday ayaa meesha yimid. Maamaha Soomaalina waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi waddan dhan oo dhisan waxaa dumiye ama dhisa hal nin keliya. Fiiri Jarmalka oo super power ah, Hitler baa dumiyey oo nin waalan ahaa oo daroogo isticmaala, oo hadda la sheegay inuu daroogeysto weyn ahaa, ninkan hay buu ahaaba. Marka Xasan Sheekhna waa daroogiisto saan ognahay, khamri iyo balaayo isticmaala, macnaha saan waraysiyaada ka aragnay ninkan nin fayow maaha, qof normala maaha, waa qof waalan. Haddii kan ciddii wuxu dhiibataaba ka daran. Haddana waa Ilaahay mahadii, Puntland hadday hubkaa ka qabsadeen, hubkaan iyo Soomaalin baa lagu leen lahaa. Fiiri inta Hawiyaa la dilay, fiiri ninkani dhowrka sanee joogay, inta sarkaal Hawiyaa, inta shacab Hawiye dhimatay, fiiri. War Hawiyuhu mayna damiir lahayn iyo ninkan may Soomaali ka qabtaan, iyagana iska qabtaan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Ayaan dhoweyd waxaanu sheegnay markabkan markii la qabtay Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhi war saxaafadeed ha la soo saaro hubka inaan anagu leenahay oo la afduubtay, laakiin dibaa loo dhigay. Intaasi macnihii dhiil hoosuu raadinayay. Laakiin Puntland waxaan sheegnay in iyaduna ay warqad soo saari doonto, ay dhihi doonto sharci darrow ku socday, ay la wareegi doonto. Wixii la dhahayay waa loo hanjabay, Turkiya soo gala, wixii oo dhan way isku dhammaatay, hubkii way la degeen. Hadda maantay Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu soo saaray uu leeyahay burcadbadeednimo weeye Puntland waxay samaysay, waa la weerarayaa haddii ay hubka shuruud la'aan ay soo dayn weyso. Ma kuu muuqataa marka in hadalkii xataa macnihi adigu aa sheegtay in baarlamanka iyo mas'uuliyiinta qaar intaa ka sheegtay uu yidhi cambaareeya, ma arkay sida guddoonka baarlamanka oo kale ay ka diideen inuu soo baxayo, ma mooda hadda?
Hadduu soo baxa xataa waxa weeye waxaa la yidhi colaad waxay ku dhamaataa baa la yidhi gacmaysa saar. Reer Puntland waa u diyaar garoobeen, Ilaahay hubna waa siiyey, taageerana way helayaan. Soomaalida deegaankuna waa ay taageeraysaa Puntland. Kan ninkan Mooryaanka waa in laga qabto waddanka, hubna waa haystaan. Arrinta SSC na waxaa la doonayaa maaragtay odayaasha caaqilka ahaa ee beesha Harti iyo hadduu Ilaah kuu rooya Kablala Xidaarood inay dhameeyaan in maaragtay haddii saad ogtahay Puntland Koonfur Galbeed shacabkeeda ayaa xildhibaana ku leh. Marka Soomaalinimadiiba Garowe u guurtaniyo wallahi markaan run kuu sheego. Marka Xasan waa Mooryaan, hadduu meesha dagaal ku qaadana wax alla wuxuu ka qaadi karaa ma lahan. Horey u hubaysnaayeen, haddana hub casri uba Ilaah uu keenay. Marka Xasan waxaan ka filaynaa un wixii shalay Buulaxa uga dhacay horena hadduu Ilaah kuu rooyahay Raaskambooni uga dhacay. Fiiri istaraatiijiyada xataa Raaskambooni waan ka hadalay Jubbaland, waxaan idhi meesha keliya hubka dejin karaa waa Raaskambooni, waana xagga cirka iyo badda ka dejinayaan. Marka haddaan hadda sacdaalino waxaa laga yaabaa inuu dooyo ku weeraro Boosaaso, inuu hadduu Ilaah ku doonyo ku qaado. Hadda dooyo hadduu ku qaado xaguu ka tegi? Hadda Agost waxaa bish sideedaad baan gelaynaa, bish sideedaadna waa bisha ay baddaas kacsan tahay. Marka reer Puntland difaaca kaloo adag buu Ilaahay minallahi yaa looga keenay. Xilligan doonyo yaryari baddaa ma galaan, xataa lama kalumaysto. Marka u malayn maya xataa cimilada inay wax ka yaqaanaan.
Isla Qodobkaasi warqadda hanjabaadaha ku qoran in Puntland tallaabo laga qaadayo. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada military uu ka qaadayo Puntland dhankeebuu uga imaan karaa? Xagee buu ka weerari karaa? Ma dowlado kaleu isku hadlaynaya? Ma diyaarado drones isqarxiyuu ku diri doonaa? Sideed is leedahay wuu u weerarayaa?
Horta iyada dowlado kale oo taageera ha u fadhiin oo dibadda ka yimaada, dowladda keliya ee Soomaaliya ciidamo gelin karta waa Etoobiya. Kenya raje lagama lahan, awalba iskuma fiicna. Turkiga u malayn maayo inuu laba kooxood oo Soomaaliya is haysata uu kala dhex gelayo. Haddee helicoptertiisa yar ee caatada ee 50 sano jirtana sidii madaxweynihii Iiraan tii la soo dhacdoo kale weeye, qoli dhashiikaa ridi kara gebigeedaba, uma baana xataa hubka diyaaradaha. Marka waxaa keliya ku weerari karaa Puntland waxa weeye waa isagoo hadduu Ilaah kuu roo yahay xagga badda ka soo weerara oo maaragtay Boosaaso weerara oo qolooyinkan maaragtay kuwan iska shaqaala hoosaadka ah isaga la shaqeeya ee beesha Majeerteen uu adeegsado, sida kan booliiska oo kale iyo kan arrimaha gudaha oo kale, waxyaaba saas oo kalea. Waxaa kaloo dhici karta inuu iyadana xaggan Galmudug kasoo weeraro, gaar ahaan xagga deexda, gaar ahaan beeshan Cumar Maxamuud ee Cabdi Ciise la dhaho iyo nimanka Sacadka ah. Haddee taana waxa weeye Sacadkii foolxumo ku tahay, dagaal kalaa ku bilowday. Marka Xasan dhinacuu dagaal ka qaadaba waxa weeye macnaha anu juqraafiyada Soomaaliya waad ogtahay si fiican baan u kala qaanaa. Waxa weeye foolxumo iyo fashilin baan sugaynaa. Xasan waa ku daayay, Xasan waa qoraxa dhacday, waa uu galgalanayaa, waa waxa weeye waa neef gowracnigeeda kama leexdo oo kale, xaaladdu way ku xun tahay. Waxaan uu qorqorayay iyo waxaan oo kalena waxa weeye waa dameer dhuusay oo kale, wax kasoo qaad ma lahan haba yaraatee, wax horumara iyo sharaf iyo wanaag kasoo socdo ma lahan. Laakiin waxaan leeyahay anigu maaragtay qolooyinka Digle Mirifle yaan la isku keendirin. Sidoo kale waxaan leeyahay beesha Mareexaan, Mareexaanow idinkii iyo Dhulbahanta waxaad ahaydeen labada jilib ee Daarooda ee weligood la isku diri jiray. Dhulbahanta waa ka xoroobeen, Ilaah baa ka naxariistay. Haddii idinkana ugaaskan la tashado oo guri iyo Galgaduudba u midoobo oo iska daayay ninkan xunka ee Soomaali nacay, kiini shalay meesha shi sharci darrii qabiil uga tuuray ee daba ordaysaan, nimayo ficil yeeshaan leeyahay. Qoladan kale Raxweynna waxaan leeyahay war nimayo idinkuna isku tashatay dhulkiina maamushay, iska daaya Xasan Sheekhaan hoos socotaan kabaqaad ku tihiin.
Waay, ugu dambayntii marka Gaalkacyo dhanka Puntland mashaakilaa ka taagan oo waa la dhex galay guddoomiyihii meeshaasi degmada Gaalkacyo ee Puntland, mooshin ha la geliyo, ha laga qaado, dhodhodhodho, Cumar Maxamuud waa la galay. Marka ma kuu muuqataa hanjabaadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hanjabaayo inuu ku hanjabaayo dadka Sanaag iyo dadka Sool iyo dadka Mudug jooga iyo dadka bariga qayb ka mid ah oo uu dhex galay, inuu doonayo inuu ku kiciyo iyo laamaha ma arkayse kale?
Ee uu samaystay ee macnihi ee wax qarxiya.
Aadana waa suuragal inuu argagixisadiisii isticmaalo. Xasan albaab keliya u furan waa albaab argagixiso. Haddii qaraxyo dhulkaa ka dhacaan oo shacab lagu dilana, way iska caddahay, maxkamadda adduunka ayaa Xasan Sheekh loogu yeeri doonaa, maxkamadda adduunka waraaqa loo qori doonaa, hadduu Ilaah kuuriyo Congresska Maraykanka waraaqa loo qori doonaa. Waa wax hal iska daa wax kale ee xabad taraqi hadday ku qaraxdo dhulkaas, Xasan Sheekh baa ka mas-uula. Cadeymihiisi waa la hayaa, telefoonadii iyo rikoorkii waxoo dhan baa la hayaa. Kolka isagu meeshaas ciidamo xoog loo taageera ma jirto. Waa laga yaabaa kooxo maleeshiya 10 ilaa 20 ah oo maaragtay qaab argixisoo kale u socda uu lacag siiyo inuu ka howlgeliyo Sanaag iyo dhulkaas, laakiin u malayn maayo ciidamo SC ama kuwan kale ee Warsangeliga ah oo habaysan oo inay maaragtay walaaladood Puntland ku duulayaan iyagoo Xasan Sheekh u adeegaya. Laakiin ogow, Xasan dad baa u jooga Daarooda Xamar daba dhalifiina, inay maaragtay qaab argixiso oo kale u sameeyaan waa suuragal. Kolka waxaan leeyahay waktigan hadda Puntland waxa ugu weyn eed howlgelinaysa waa sirdoonka. Waa in hay-adda sirdoonka budgetka iyo miisaaniyadda loo badiyo, waa in dadka la dhegeysto, waa in la fiiriyo, waa in wax alla wixii Xamar ka yimaado oo dhan waa saacadda laga bilaabo dad shaki laga qabo, waa in isha lagu hayo, dadkan ha kala soocina oo hadduu Ilahay kuu roysaa ula socda. Waxaan qaska wadana waxaad ogaateen waa niman Hartiya, waa niman Daarooda oo Hartiya, Soomaali kale shaqo kuma lahan. Kolka dadkiina fiiriya, dadkiina la socda. Xasan Sheekh waa tuug, Xasan Sheekh waa argagixiso, waxaan dhib hayn sooma wado, in sharaf iyo cisile maaha. Shalay Masar buu joogay, haddana Etoobiya u socdaa.
Waay, ugu dambayntii marka waxaad leedahay Puntland haddii iyadoo hadda duulaan lagu yahay, Xasan uu caddaystay ee qarax uu ka dhaco, haddii maamulka Puntland iyo shacabka Puntland ay soo qabqabtaan qabiil ahaan dad aan shaqo ku lahayn oo shacab ah oo koonfur ka soo jeeda, taasi iyaday kusoo noqonaysaa baa leedahay.
Taasi iyada kusoo noqonaysaa wixii hore u dhici jiray oo dadkan reer Koonfur Galbeed ka yimid yaan Xasan Sheekh loo nisbaynin. Xasan Sheekh dadka u shaqaynaya waa ilmo Daarood Ismaaciil oo weliba ilmo Harti Koomba. Markaa run idin sheego, welibana Maxamuud Saleymaan baa xooggiisa leh. Kolka Daaroodka, gaar ahaan nimanka Hartiga, gaar ahaan Majeerteenka ka shakiya ee Puntland jooga ee Xasan Sheekh u shaqaynaya, waa kuwa kabaqaadka ah. Islamarkaana waxaa la doonayaa oon mar kale ku celinayaa, waxa weeye sirdoonka Puntland waa in xoog la siiyo. Dadka cadowga ee doonaya Puntland inay burburiyaan waa isla dadkiina.
Shaki ma kaaga jira qaraxyo fara badan in uu ka samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud Puntland haddii fursad uu helo?
Aadan uu hadduuba diyaarinaya, shakigoon jiro. Waxyaabihii budada bowdharka ahaa ama budadii daqiiqdii ee meesha saaran ee laga sameeyo walxaha qarxa, dad baa hadda rumaysanba markay fiiriyeen qaabkii markabka u yaaleen. Waxaa la yidhi waxay u yaaleen oo kale sidii in badda lagu tuuro oo kale, waayo haddii caag lagu rido ama saas oo kalea ama foosto caaga, foostooyin caagadaa jira plastiga, haddii lagu tuuro badday sifeynayaan, kadibna dadkii loogu talagalay ayaa pickup ku samayn karaa ama qaadan karaa. Marka hadda waxaa la rumaysan yahay inuu dad diyaarsaday walxaha qarxa Puntland geliya. Waxaasoo dhan waa in isha lagu hayo. Xasan waa argagixiso, Xasan argagixisu ku shaqaystaa, Xasan argagixisaa dhashay, isaga argagixisaa, awood kale tamar kale ma lahan. Argagixisana waxaa lagu yaqaanaa magacaaba qeexaya dadkii ka argagixiyaan iyo shacabka. Marka dagaal la weji ka weji, weligood foolka fool kaaga imaan maayaan. Marka waxa weeye arrimaha sirdoonka la xoojiyo, Xasan iyo taageerayaashiisa ha lagu hayo isha, khalkhal siyaasadeed waddankii yuu gelin, dagaalna u diyaar garooba. Xasan waad iska celin kartaan, Xasan tamar ma lahan, waa hadal iyo af wixiisu. Fiiri, dowladdan uusan ahayn buu jilayaa. Marka wixiisu waa fiiri, waa wuxuu hadda Baydhabo ku weerari jiray maalmaha dhaweyd, isagii waa wada shaqeeyaan kooxahan kale. Waad ogtahay mar kasta oo Lafta Gareen ay dhib ka qabsan jirtay, Lafta Gareen qaab argixisoo kale loo weerari jiray, Baydhabaa la qarxin jiray, saraakiishiisa mayalka adag qadiyadda dadka daafacaya wadaniyiinta ayaa la dili jiray. Marka Xasan wixiisoo dhan waa argixiso. Haddaad military strategy taqaano, Xasan waa argagixiso. Argixisana sirdoon ayaa lagu soo qabtaa oo la iskaga celiya oo lagu soo qabtaa oo lagu xidhaa. Marka ninkan ini oo baraka ma lahan. Hadda Etoobiya hadday tagtana, waxa weye Itoobiyana koonfur ha qabsataba, meeshan dowladnimo kama socoto, maamul kama soo socdo, wadaniyad Soomaaliyeed kama soo socoto. Meeshan shuftaa qabsatay. Kani waa mooriyaan, kani waxa weeye wadankii dhaci wuxuu geystay dee waad ogtihiin. Marka ninkan Xasan Sheekha xalkiis waxa weeye isaga in lasoo xiro. Haddaan lasoo xiri karin, ha la go'doomiyo ilaa inta waqtigiisu ka dhammaanayo, saana Soomaaliya ku daayo. Waan ku salaamay saaxiibo, mahadsanid.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, adiguna waa mahadsan tahay. Kaasi waa aqoon-yahankeena qaaliga ah Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation wakti geliyey oo inoogu warramayay.